Calaashaan iskuullada hoose ku yaala maamulkaasi Puntland, ardada waxaa la bari jiray ama waxa laga dhaadhicin jiray fikirka ragga inay rag kale u tegi karaan, dumarkana inay dumar kale wax ka raadin karaan. Waxaan la hadlayaa madaxda hogaamisa maamulkaasi. Kolley haddaad lacag iyo mashaariicaad ku raadinaysaan inaad ubadkiina bartaan qoomaloodnimada, maxaad u isticmaali weyseen calankiina Puntland? Maxaad u isticmaasheen calanka Soomaaliya? Waxay kaloo diideen oo markaana ay hor istaag ku sameeyeen in la mideeyo canshuurta Soomaaliya, ayagoo markaasna doonaya inay saami ku yeeshaan canshuurta Xamar, halka canshuurtoodana ay gaar u noqoto ayaga. Waana halkii Soomaalida ay ka oran jireen "kaygana lihi, kaagana kula lihi". Sida hadda muuqaalkan aad ka aragtaan waa manhajka maamulkaasi Puntland. Sida aad ka dheehan kartaanna waxaa ku sawiran astaanta qoomaloodnimada. Markii la sameynaya federaalkan hadda ka jira Soomaaliya, waxaa lagu saleeyay baahi markaasi ka timid Majeerteen iyo maamulkaasi Puntland, ee laguma sameyn ama laguma saleyn baahi markaasi ka dhexaysa guud ahaan beelaha iyo qabaa'ilada dega Soomaaliya. Inta badan qolyaha qoomaloodka ayaa lacaga fara badan waxay ku baxshaan fikirkooda in lagu daro manhajka waxbarashada hoose ubadka dalalka Islaamka. Danta ay ka lahaayeen federaalka maamulkaasi Puntland waxay ahayd inay masaxaan ama inay meesha ka saaraanba taariikhdii wixii laisku oran jiray midowga labadii gobol. Waxay aaminsan yihiin haddii laga cafiyo deynta Soomaaliya, Soomaaliya inay helayso mashaariicyo iyo dhaqaale cusub. Haddii dhaqaalahaasi iyo mashaariicdaasi Soomaaliya heshana, in loo qaybsanayo si siman markaasi ku salaysan maamulada hadda ka jira Soomaaliya, halka markii hore maamulka Puntlandna 60% in ka badan ka heli jiray dhaqaalaha iyo deymaha la siiyo Soomaaliya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeeyey si uu meel fog u gaaro. Ceebtii fadaaxadii ugu weyneed maamulkaasi Puntland oo banaanka timid. Maamulkaasi Puntland iskuullada hoose ku yaala maamulkaasi waxaa loo dhigi jiray ardadaasi manhaj markaasi qayb ka ah qoomaloodnimada. Calaashaan iskuullada hoose ku yaala maamulkaasi Puntland, ardada waxaa la bari jiray ama waxaa laga dhaadhicin jiray fikirka ragga inay rag kale u tegi karaan, dumarkana inay dumar kale wax ka raadin karaan. Laakiin mowduucaasi intaan soo bandhigin cadeymihiisa, waxaan ognahay dhibta iyo fashilka Soomaaliya halka laga soo maleego waa maamulkaasi ka dhisan Garoowe. Inay Soomaaliya soo kabato islamarkaana wadadii guusha iyo wadada horumarka ay dib ugu soo laabato, halka lagala dagaalamo Soomaaliya waa maamulkaasi Puntland. Waxay aaminsan yihiin haddii Soomaaliya ama koonfurtii bartamaha Soomaaliya ay ka hana qaado dowlad amni iyo horumar, inay ayaga, waa maamulkaasi Puntland, ay meesha ay ka baxayaan ama saaxadda Soomaaliya ama saaxadda siyaasadda ay ka baxayaan. Marka midaas ayaa keentay inay is hor istaagaan horumar kasta markaasi kasoo bidhaama dowladdaasi markaasi ka dhisan magaaladaasi Muqdisho. Midaasna markii la micneeyana waa xaasidnimo iyo xiqdi markaasi u qabaan Soomaali inteeda kale. Dhibaatada jahwareerka siyaasiga hadda ka jira Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, halka laga soo maleegay waa maamulkaasi Puntland, sababtoo ah federaalkan hadda jahwareeriya Soomaaliya, gaar ahaan gobolada ku yaala koonfurta, cidda samaysay federaalkaas waxay ahayd maamulkaasi Puntland, ayagoo markaasna markii ay sameynayeen federaalkana ka lahaa dano markaasi ayagoo u gaar ah. Haddaba maxay ahayd danta ay ka lahaayeen markii ay sameynayeen federaalka maamulkaasi Puntland? Danta ay ka lahaayeen federaalka maamulkaasi Puntland waxay ahayd inay masaxaan ama inay meesha ka saaraanba taariikhdii wixii laisku oran jiray midowga labadii gobol. Saan ognahay, Soomaaliya ama Soomaalida waxay ahaan jirtay shan gobol: NFD, dowlad deegaanka Itoobiya, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Marka si ay taariikhdaasi meesha uga saaraan, waxay keeneen federaal si ay ayaguna ay meesha ay dood siyaasi ah hadhow ay ku yeeshaan. Federaalkan hadda ka jira Soomaaliya waxaa faa'iido dhabela ku qaba maamulkaasi Puntland, halka ay ku dulman yihiin gobolada dhexe iyo gobolada ku yaala koonfurta Soomaaliya, majority ay ka yihiin Hawiye. Markii la sameynaya federaalkan hadda ka jira Soomaaliya, waxaa lagu saleeyay baahi markaasi ka timid Majeerteen iyo maamulkaasi Puntland, ee laguma sameyn ama laguma saleyn baahi markaasi ka dhexaysa guud ahaan beelaha iyo qabaa'ilada dega Soomaaliya. Qaab dhismeedkiisa, shuruucdiisa, qodobadiisa iyo siduu noqon doono federaalkaasi waxaa lagu saleeyay baahi iyo maslaxadda maamulkaasi Puntland iyo Majeerteen. Waana dhibaatada hadda ka taagan Soomaaliya badanaaba. Tusaale, Puntland mar walba waxay hor istaagtaa horumarka iyo inay madaxa soo qaadaan gobolada ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo 30kii sano ugu dambeysay dagaalo iyo colaado ay ragaadiyeen. Haddaan kasoo qaato dhowr qodob oo ay ka mid tahay deyn cafinta Soomaaliya, Puntland waxay hor istaag ku sameysay in Soomaaliya laga cafiyo deymihii hore lagu lahaa. Waxay aaminsan yihiin haddii laga cafiyo deynta Soomaaliya, Soomaaliya inay helayso mashaariicyo iyo dhaqaale cusub. Haddii dhaqaalahaasi iyo mashaariicdaasi Soomaaliya heshana, in loo qaybsanayo si siman markaasi ku salaysan maamulada hadda ka jira Soomaaliya, halka markii hore maamulka Puntlandna 60% in ka badan ka heli jiray dhaqaalaha iyo deymaha la siiyo Soomaaliya. Waxyaabaha hadda ku kalifaya inay hor istaag ku sameeyaan In laga cafiyo deymaha Soomaaliya waxaa ka mid ah in haddii beri la helo dhaqaale iyo mashaariicyo in loo qaybsado si sinaan ah. Qodobka labaad, maamulkaasi Puntland wuxuu is hor istaag ku sameeyey in Soomaaliya ama gobolada koonfurta Soomaaliya inay ka hirgasho nidaamka xisbiyada badan iyo inay ka dhacdo doorasho markaasi qof iyo cod ah, halka deegaankooda ama maamulkoodana ay ka hirgashay inay ka dhacdo doorashooyinka iyo nidaamka ay ka diideen inay ka hirgasho gobolada koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliyaba. Waxay kaloo diideen oo markaana is hor istaag ku sameeyeen in la mideeyo canshuurta Soomaaliya, ayagoo markaasna doonaya inay saami ku yeeshaan canshuurta Xamar, halka canshuurtoodana ay gaar u noqoto ayaga. Waana halkii Soomaalida ay ka oran jireen "Kaygana lihi, kaagana kula lihi." Qodobka kale ay is hor istaag ku sameeyeen maamulkaasi Puntland waa tirikoobkii dhowaan ay daha fureen xukuumadda ama dowladda Soomaaliya, kaasoo ay ku sheegeen inay tirikoobayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qodobkaasna maamulkaasi Puntland way is hor istaageen, halka deegaankoodana ay ka wadaan tirikoobkaasi. Marka waxaa la is odhan karaaba maamulkaasi Puntland horumarka ka socda deegaankiisa wuxuu u diidan yahay inay ka hirgasho gobolada kale ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Balse waxaa isweydiin mudan, yaa siiyey awoodda ay isku hor istaagayaan mar walba horumarada ka hanan qaadi lahaa deegaanada iyo gobolada Soomaaliya inteeda kale? Waxaa la odhan karaa awooddaasi waxaa siisay siyaasiyiintii shalay ay ka saxiixdeen federaalkii ay jeebkooda ay kala soo baxeen. Maantana dhibaatada haysata Soomaaliya waa dhibaatadii ay u maleegeen federaalka ahaa maamulkaasi Puntland. Markaana haddaan ku laabano qodobkeeni hore ee qoomuluudka, maamulkaasi Puntland waxaa bannaanka timid sanadihii ugu dambeysay ardayda dhigata dugsiyada hoose dhexe ee maamulkaasi in ardadaasi loo dhigi jiray casharo ay ka mid tahay qoomuluudnimada. Midaasna ma aha mid aan hadda anigu ku eedeynayo ama mid aan hadda aniga aan ugu been abuurinayo. Sida hadda muuqaalkan aad ka aragtaan waa manhajka maamulkaasi Puntland. Sida aad ka dheehan kartaanna waxaa ku sawiran astaanta qoomuluudnimada. Waa nasiib darro dal islaama, ummad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed in maanta ubadkii iyo ardaydii maanta la baro qoomuluudnimo. Ragga ragga inay isku tagaan, dumarna dumarna inay isku tagaan, waa mid aada u foolxun, waxayna surad xumeynaysaa dhaqankeena, diinteena iyo dadnimadeennaba. Waxaan la hadlayaa madaxda hogaamisa maamulkaasi. Kolley haddaad lacag iyo mashaariicaad ku raadinaysaan inaad ubadkiina bartaan qoomuluudnimada, maxaad u isticmaali weyseen calankiina Puntland? Maxaad u isticmaasheen calanka Soomaaliya? Maxaase u surad xumayseen calanka Soomaaliya oo idinla wadaagaan Soomaali kale? Mar kaleba waxaad isticmaashaan calankiina Puntland. Maxaa markaan idinku kalifay inaad calanka Soomaaliya barbardhigtaan calaamadda ama astaanta qoomuluudka? Inta badan qolyaha qoomuluudka ayaa lacaga fara badan waxay ku baxshaan fikirkooda in lagu daro manhajka waxbarashada hoose ubadka dalalka Islaamka. Marka midaan waxay u muuqataa in maamulkaasi Puntland lacagahaasi ay bixinayaan qolyahaasi qoomuluudka inay soo gaadhay, markaasna ay ku dareen manhajkooda. Waa kana hadda astaantii qoomuluudkana ku sawirtay ama qaybna ka dhigay manhajkooda waxbarashada hoose.